Kulankan uu furay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kulan lagu falaqaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuubay kulankaasi lagu falanqaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, waxaanuu sheegay inay daruuri noqotay in la helo siyaasad qaran oo dhinaca maalgashiga.
Wasaaraddan maalgashiga ama wasaaradda horumarinta maalgashiga, sida dhammaantiin ka wada warqabno, wuxuu madaxweynuhu aasaasay markii xukuumadda cusub uu dhisayey. Ujeeddada loo aasaasayna runtii waxay ahayd in la dhiirigeliyo maalgashiga, hadduu yahay ka maxalliga ah iyo hadduu yahay ka markaa caalamiga ah ama maalgashiga shisheeyaha. Si haddaba loo dhiirigeliyo oo dhiirigelintii sax u noqoto, waxaa lagama maarmaan noqotay inuu qaranku yeesho siyaasad lagu hago maalgashiga, oo ujeedadeedu tahay in ay yeelato markaa maalgashigu waddo loo soo maro, laga soo galo, iyo waddooyin kale markaa ay ku kasii kala fido markaa ku socoto. Markaa siyaasaddan waxay naga anfici doontaa insha Allahu, iyadoo markaa xeerarkii iyo wixii loo baahnaana ay ka dhalan doonaan, waynu ka wada hadli doono insha Allah maanta iyadana qorshaheeda.
Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay fududayn doonto siyaasadda qaran ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka la dhaqangeliyo.
Waxaan ku dadaalnay inay siyaasaddan yeelato wax kasta oo maalgashigeenna fududaynaya, diiwaangelinteedii hadday noqoto, ilaalinteedii ama protectionka waxay yidhahdaan hadday noqoto, incentiveskeedii, qodobadii oo dhan. Badanaa wax walba way isbedelaan. Tii 2003dii la sameeyey iyo tii xilligan la sameeyey, waa mar walba siyaasadda adduunka way isbedelaa. Every 3 years waxbaa la bedelaa. Marka insha Allah waxaan ku dadaalnay inay siyaasaddan noqoto tii ugu dambeysay ee la jaan qaadi doonta standardka caalamiga, amba waxay yidhahdaan international best practice inay noqoto. Inay siyaasadda waxaa ku jiri doona ood arki doontaan insha Allah, ood hoos u eegi doontaan waxyaaba la yidhaahdo guiding principles, amba waxyaabaha suurtogeliya inuu dalkaasi yeesho maalgashi maxalliya iyo maalgashi shisheeyaba inuu yeesho.
Geesta kalena, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tamarta, biyaha, howlaha guud iyo sidoo kale hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubno ku hadlayay qaar ka mida wasaaradihii ka qayb galay kulan waxay soo dhoweeyeen kulankan lagu falaqaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu soo dhaweynaynaa, qaybta iyadana waanu ka qaadanayna haddaanu komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqana nahay. Maalgashi wuxuu hirgeli karaa marka maamul wanaag la helo.
Waanaynu kala qayb qaadan doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa mid u horseeda horumar iyo ku dhiirasho investorska dibadaha.
Waa arrin muhiima. Annaguna waxaanu diyaaruna haddana wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii qayb weyn ka noqonaysa qodobkan, maxaan ku dhaha, maalgashiga. Diyaar baanu aanu la shaqeyno wasaaradda.
Waa shir aada iyo aad u qiimo badan, innagana ina anfici doona.
Rugta ganacsiga in badan baanu sugaynay in la soo saaro siyaasad qaran oo khuseysa maalgashiga.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.